Laba wasiir oo Cabdulla tilmaamay, oo mid Alcadaali yahay, midna uu yahay wasiir dowlaha madaxtooyada Bukhaari.
Waxaan dhiiri gelinayaa in isla xisaabtanka uu yimaado. Isla xisaabtanka wuxuu hirgelinayaa dalka inuu fiicnaado, in nabad uu noqdo, in qurba joogta ay soo noqoto, dalka ay ku kalsoonaadaan. Waxaa horseed u noqon kara in dembiyada iyo tacadiyada xuquuqda aadanaha ay dhammaadaan. Sida keliya ku dhammaan karaanna waa xumaan falayaasha oo la ciqaabo oo lala xisaabtamo, kuwa awoodda ku tagrifalaya oo la diido, kuwa hantida xadaya ee canshuurta ummadda xadaya, iyadoo aad og tahay Muqdisho in gaajo loogu le'anayo. Caawa aan kula hadlayo, imise qoys ayaa dabkooda dansan yihin? Waa Ramadaan. Caawa aan kula hadlayo, dad ka badan milyan ayaa barakac ah oo barakac ku ah meel kale maaha, hareeraha caasimadda Muqdisho. Dadkii dadkaas wax tari lahaa oo wax u qaban lahaa oo wax samayn lahaa, lacagtii intay jeebabkii farqaha ka buuxsadeen ayay caawa xajka joogaan. Markaasi waxay ku leeyihiin cumraan aadnay. Ilaahay soo cumrada kuma iyo xajka shuruudda kuma dhigin inay hantidu nadiif tahay. Haa, xaqayga waa daba socdaa, mana ka haraya. Waxaana dhiiri gelinaya qof kasta oo qof laga dhibaateeyey inuu xaqiisa ka harin. Waxaan dhiiri gelinayaa in isla xisaabtanka uu yimaado. Isla xisaabtanka wuxuu hirgelinayaa dalka inuu fiicnaado, in nabad uu noqdo, in qurba joogta ay soo noqoto, dalka ay ku kalsoonaadaan. Waxaa horseed u noqon kara.
Alcumru albidaa'i oo noloshii bani aadamka uu ka soo bilowday oo dhan aad uga qayb qaadataan dib u xureynta iyo horumarintooda. Intaasaa idin soo jeedinayaa. Haddana waxaan rabaa inaan lacagta ku wareejiyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, si uu asna ugu sii wareejiyo taliyaha ciidamada.